Ma garanay maalintaan dhashay, laakiinse maalintaan soo tuumbaraacay waxay ahayd 2017-kii.
Haa, waa xasuustaa. Waxaan dhashay 2005-tii.
Kalley ma jiro qof dhalashadiisa ogsoon ahaa. Dhammaantiin waa wax laynoo sheegay. Marka intii la sheegay waan xasuustaa.
Walaaladay horta waxaa toddoba, anigu dhexdan ku jiraa, curadna ma ihi, gurdambaysna ma ihi, shacabka dulmanba ayaa ka mid ahay.
Mayana waan xasuustaa, hooyadii macaan bay sheegtay. Waxay ku tiraa waxaa dhalatay 2007-dii bishii 10aad, maalin Khamiisa.
Ma xasuustaa maalintaad dhalatay mise soo tubaraac?
Ma garanay maalintaan dhashay, laakiinse maalintaan soo tuumbaraacay waxay ahayd 2017-kii. Ayaan dee soo tuumbaraacay oo kooxiyo waxaan ku biiray. Yaa ay adigana waan ku salaamaya saaxib, barnaamijkaaga aad baan ugu dhowahay.
Mee dhalashadaydii ma sanadkii? Haa, waa xasuustaa. Waxaan dhashay 2005-tii. Haa, waan yarahay weli.
Yaa aaminaya markaa iminka intaa leeg laba kun?
Yah, dee wallaahi familku ma aaminay mooye, asxaabta aamin mayso oka.
Hadda qof markaa u sheegto ku tiraa 2005-tii baa dhashay, muxuu ku dhahaa?
Wuxuu igu idhaahdaa, waad is yaraynaysaa niyo, yaa runta sheeg.
May, waan xasuustaa. Kalley ma jiro qof dhalashadiisa ogsoon ahaa. Dhammaantiin waa wax laynoo sheegay. Marka intii la sheegay waan xasuustaa. Haa, waan garanayaa.
Aan kula rakfto, ma gubaa dhalatay, ma jilaal baa dhalatay, ma xagaa baa dhalatay, ma dayr baa dhalatay?
Wallahi ma garanayo, laakiin jilaal baa iska dooranaya.
Sabab maxaa ku dooran?
Waxaan ku dooranayaa waa xilli iska caadiga hadda, xilliga hadda oo kale. Marka xilligaasaan dooranaya. Haa.
2004-tii.
Way qof walbaaba marka uu dhasho waa maalin si weyn ugu qaalay, inkastoo aanu qofku garanayn micnaha intee leeg ku sameynaya.
Wallaahi farxad aad u weyn bay ii leedahay, ma fahantay? Ilaahay iga soo jaray hooyada iyo aabba, ilaa u naxariisto. Khaasaan waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay kasokona waalidkayga igu soo barbaariyey diintada Islaamka.
Hooyo aaba may nool yihiin mise waa dhintay?
Mayma noola, way dhinteen.
Imise walaal baad la dhalatay?
Sideed qof. Anaa ku sideed, toddoba qof baa ila ii jooga, saddex gabdhood iyo afar wiil, shan wiil.
Haa, aad iyo aad. Maxaan u xasuusan waayey maalin taariikhiya? Adduunka si qurux badan buu Ilaahay noo keenay, maasha Allah.
Waayahay, imise walaalaa kula dhashay? Maxaase hooyo iyo aabba farin?
Walaaladay horta waxaa toddoba, anigu dhexdan ku jiraa, curadna ma ihi, gurdambaysna ma ihi, shacabka dulmanba ayaa ka mid ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waalidiinteyda halkan baan ka salaamayaa. Waalidiintay midna uu dhintay, midna uu noolyahay. Ka dhintayna Allaha u naxariisto, aabbahayna halkan baan ka salaamayaa, hooyadayna Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay.
Mayana waan xasuustaa, hooyadii macaan bay sheegtay. Waxay ku tiraa waxaa dhalatay 2007-dii bishii 10aad, maalin Khamiisa.
Ma waxaad tahay curad mise gura dambays mise shacabka dulman?
Anu waxaan ahay shacabka dulman baan ahay, meel dhexaan ku jiraa marka aka.
Qof walibaaba marka uu dhasho, dee waalidku dabcan waa lagu wada farxaya, waana maalin u gooniya. Dareen noocee bay kuu sameynaya?
Wallaahi dareen aad u weyn bay samaynayaa. Anaan ku faraxsanahay hooyadii macaan ee dhalashadii ii sheegtay, wax waloo yaraantii aan soo ahaana ila wadaagtay. Waxaan leeyahay hooyo macaan, waa mahadsan tahay.
Yaraantii ma qof yaroo shida meedhan lahaa mise qof yaroo happy ah?
Wallaahi qof yaroo miskiin, qof yaroo wallaahi miskiinaan ahaa. Wallaahi qof yaroo miskiinaan ahaa. Marka yaraantii la iga sheekeeyo, waxba maad dhibi jirin baa laigu dhahday, qof yaroo iska miskiinaad ahayd.